Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wsala allahu wasalam calaa sayidina wa mowlaana Muxamedin nabiy lumiy wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaa wax yar ila daawataa ninkan wariyaha iyo gabadhan yartaa.
Cadowga Somaliland miyaa taqaanaa? Wa ayo?
Soomaaliya.
Soomaaliya. Maxaad leedahay cadowga Somaliland?
Cadowga Somaliland ha jabo weligii, ha jabo, ha jabo, ha jabo.
Ha jabo. Somaliland maxaad leedahay?
Weligeed ha noolaato.
Ciidanka qaranka bal ka sheekee.
Aad buu fiican yahay, isagana cadowgiisu ha jabo.
Ab 18-ka Mey waa maxay? Waa maalin sideeya?
Maalintii.
Waxaan filayaa waa soo daawateen. Galabta waxaan ka hadlayaa wax horay aan la iga baran, laakiin ka mid ah waajibaadka diiniga ah ayaan haddii Alla kuuraya ka hadlayaa. Awalan waxaan rabaa, dhaqankan dhaqan ma ahan dad muslimiina ay ku dhaqmaan in carruur yar yar ah cadaawad dad kale oo muslimiina lagu abuuro. Dhaqan muslim ma ahan, dhaqan Soomaaliyeedna ma ahan, dhaqan reeabtigay oo aan ku faano. Isaaq waa anigay dhalay, waana ku faanaa, waa reeabtigay. Agtayda sharaf iyo karaamo iyo cizi ayay ka leeyihiin. Wixii dhibana waa ay dhibaan, wixii ka farxiyana waa iga farxiyaan. Laakiin dhaqannada noocan oo kale ah ma ahan mid aan ku raacsanahay, maxaa yeelay waxaanu waa dad islaam ehel dhaliyo la kala fogaynahayo. Waxa noocaas oo kale ahna waa xaaraan, in loo riyaaqana xaaraan,
In la sheergareeyana xaaraan wey.
Waxaan rabaa marka inaan sheego taa beddelkeeda shareecada islaamka waxayna bartay. Nabiyullaahi Moxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: wallaahi laa tadkhulu aljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabu. Wallaahi idin janno gelayn buu yidhahday inta iimaan la idinka helo oo aad rumaysaan, mana rumaynaysaan buu yidhaahday inta aad iska jeclaanaysaan. Markaasuu wuxuu yidhaahday: alaa adullukum calaa shayin idaa facaltum taxaababtum, ma idiin sheegaa shay haddii aad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Fafshu salaama baynakum, salaanta dhexdiinna ku faafiya. Salaantu maxay tahay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, nabadgelyo iyo naxariis korkaaga ha ahaato. Qofka aad leedahay nabadgelyo iyo naxariis korkaaga ha ahaato waa qof walaalka ah oo aad jeceshahay wey, oo muslim ahoo mu'min ahoo wax walba idinka dhexeeyaan. Laakiin marka aad tidhaahdo qofkaana cadowgayga weeye, qof cadow kuu ah inaad salaantaa way ka fogtaa meesha. Marka waxaanu ma ahan nidaam diin islaam wax ku dhisanna ma ahan, nidaam dadnimona kuma dhisna, dhaqan Soomaaliyeedna ma ahan. Marka arrinkan waa arrin fool xun, waa ka digahayaa. Waxaan leeyahay ha laga waantoobo. Dadka cuqalada ah ama culummada ah ama nabadoonnada ah ama gabdhaha sharafta badan ama dadka yacni aqoon-yahanka ah, wax weyn ha iskula haraan arrintaanna, ha laga hortago. Dad walaalaah nacaybka laga dhex abuurahayo. Dowlad hore Soomaaliyeed iyo jabhad baa diriray. Wax marka u dhexeeya ma ahan Soomaali guud iyo Soomaali waqooyi, wax u dhexeeya maba jiraanba. Marka dadkii dirirayna maba joogaan, waddanka waa lagu kala tegay, wixii dhimanahay waa dhinteen, maba joogtaba. Marka nacaybkan xagee ka yimi? Soomaali idin nacayb ma lehe, Soomaalidu waa idin jecesha. Marka nacaybkan waa maxay? Ha la daayo, hana la joojiyo. Arrintaasaan ku baaqayaa insha Allahu tacaala. Wargaarsiiya dadka kale walaalaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.